Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen doon si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay xeebaha deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Doontan oo aan si aan sharci ahayn uga kalluumaysanaysay xeebaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug. Ciidamada Galmudug ee howlgalkan xeebaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ka sameeyey islamarkaana kusoo qabtay doonta ayaa la sheegay inuu hogaaminayay wakiilka amniga xeebaha gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale gacanta lagu soo dhigay doontan oo la sheegay inay ka timid dalka Yemen, islamarkaana ay saarnaayeen dad ajaanib ah, taas oo si sharci darro ah ugu kalluumaysanaysay biyaha xeebaha deegaanada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug Axmed Xuseen Siciid ayaa waxa uu sheegay in markaasi doontan lasoo qabtay iyo sidoo kale dadka ajaanibta ah ee saaran in la horgeyn doono sharciga, isagoo xusay in Galmudug ay ka go'an tahay difaaca kheyraadkeeda badda iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah ee mararka qaar ka dhaca deegaanada xeebaha Galmudug. Tallaabada ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ay kusoo qabteen doonta sida sharci darrada uga kalluumeysanaysay xeebaha deegaanada Galmudug ayaa waxa ay markaasi xoojin kartaa ilaalinta xuquuqda kalluumeysiga ee dadka deegaanka, iyadoona markaasi deegaanada Galmudug iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya ay inta badan ka dhacaan sidan oo kale kalluumeysi sharci darro ah, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowr jeer hore uga digtay dadka kalluumeysiga sharci darrada ah ka wada xeebaha Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.